Aniga farxad gaarahay ii tahay maanta inaan munaasabaddan goobjoog ka ahay oo uu hoggaaminayo kusimaha madaxweynaha jamhuuriyadda ahna guddoomiyaha golaha shacabka qaranka, oon halgan dheer isla soo marnay oo waagii dowladdan dhalanaysay ka mid ahaa baarlamaankii Soomaaliyeed hoggaaminayay. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, marna wasiir ii ahay, inuu maanta madaxweyne kusimo yahay, golihii shacabkana hoggaaminaya. Farxad gaar ahay ii tahay isaga iyo dhammaan intii dowladnimada Soomaaliyeed hadba meel ka soo qaaday ee maantay meesha maraysa keenay. Waxaa kaloon ku faraxsanahay anoo ka tirsan bahda tacliinta sare oon xasuusanayo waayahaygii hore dowladdii militariga ahayd inay goobta fadhiyaan, kuwo kalena ay daawan doonaan ardadeydii aan jaamacadda ka soo saaray oo macallimiin ka ah jaamacadaha dalka inta badan, PhD holder iyagoo wada wata, master degree iyagoo wata, inta iyagana waa hambalyaynaya. Qaar baan meesha ku arkay muddo dheer ee iigu dambaysa. Intaa kadib, ardada maanta ee qalin jibisay ama qalin bedelanaysa, tacliintii ma dhammaynay, ogaada. Tacliinta marka laga yimaado waxbarashada, waxaa bilaabata tacliinta sare oo ka bilaabata jaamacadda. Qolkii koobaad furihiisii ayaad haysateen. Kuwa mastarka u socda, kuwa bachelarka qaatana qolkii koobaad ayay furihii ka qaateen. Waad maqlayseen ereyada halka ka dhacayay, soo dhoweyn iyo sagootin. Waxaa lagu soo dhoweynayaa furaha ay qaateen, qolalka dambe ay ku geli doonaan. Waxaa loo sagootinayaa tacliinta inay wadaan ilaa ay ka dhammaystiraan. Haddaba waalidkii soo barbaariyey iyo macallimiintoodiiba aad iyo aadaan ugu hambalyaynayaa. Macallin inta mas-uuliyad qaranka ka qabanaysa ama ka qaban doonta, nooc kastooy tahay, heer dowlad goboleed ha noqoto, gobol iyo degmo ha noqoto, waa dad waxbartay oo waalidiin soo barbaarisay oo macallin barbaariyey. Sidaas darteed macallinku waa bare, waa maamule, waa hanuuniye. Qiimihiisa ayaan siinaynaa, in loo sacbiyaan idinka codsanaya. Waxaan rabaa inaan warka soo gaabiyo hambalyada kadib. Marka wiilka iyo gabadhu dhalanayaan waa loo alalaasaa, waa loo sacbiyaa, waa la hambalyeeyaa. Ardada jaamacadaha kuliyadaha kala duwanye ka baxaya in la sharfi waayo meesha kuma jirto. Waxay ahayd halka inay buuxiyaan xildhibaano labada aqala, inay buuxiyaan wasiir ayay aheeday, umana jeedo. Mithaal fiican bay u noqon laheyd oo waa halka ay u socdaan dadka waxbaranaya o dhan, inuu xildhibaan noqdo, inuu wasiir noqdo, ra-iisul wasaare noqdo, guddoomiye baarlamaan noqdo, madaxweyne noqdo. Marka meeshay u socdeen dadkii mithaalka ugu noqon lahay goobta waa ka maqan yihiin. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, waxaan rajaynayaa in lagu baraarujiyo madaxda markay qalin bedelanayaan jaamacadaha ka baxayan ardada in moraalkooda la dhiso loo yimaado.